Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur casharkeedii waxa ay maanta ku falanqeynaysaa dagaalkii saddexaad. Waa maalintii labaad ee dagaalka saddexaad. Ramadaantuna waa 12 cisho. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa maalin Axada. Casharkan waxaan doonaya inaan ku falanqeeyo laba arrimood. Ta ugu horeysa waxa ay tahay inaan inala socodsiiyo halka ay marxaladdu mareyso intaan ka ogahay. Talabaadna, waxyaalo badan oo ay muuqaaladaydu, fiidiyoyadeedu ay ku saabsan yihiin oo ah sidee baa lagu gartaa qofka maskaxda ka dhisan. Maskaxda ka dhisan waxaan uga jeedaa, waan ka jawaabi doonaa taana. Ta hore aan ku bilaabee, hablihii iskuulka waxaa imika ay tirada mareysaa 104 iyo 148 inta dhintay. Waa hablihii iskuulka ee aan shalay muxuu ahaye falanqeeyey. Habla yaryar bay ahaayeen, iskuulka hoose dhigta, ka dhexe maaha, ka hoose. Haddaad isweydiiso maxaa hablaha yaryar iskuulkaas muxuu galay, waxa faylashii barigii dhaweyd soo baxay ee Epstein, ninkii Yuhuudi Maraykanka ahaa ee basaaska Yuhuudda u ahaa ee madaxda hablaha yaryar u geyn jiray, waa waxay madaxda reer galbeedku ay dabeecad u leeyihiin hablaha yaryar, hablaha yaryar ee 10 jirka yar ama 12 jirka yar. Dagaalku wuu sii ballaadhay. Iiraan waxa ay sheegtay ilaa xalay, ilaa shalay say u bilaawday, ilaa maanta, xalay ilaa imika uu socdaa. Saldhigyadii fadhiyey wadamada sunnaha ah, marka Cumaan laga reebo, Cumaan xidhiidh fiican baa ka dhexeeya Iiraanta. Inta kale malaa Cumaan sunno iyo shiicaday udhexaysa. Inta kale way burbureen. Xitaa Dubai dabaqyadii dhaadheeraa Iiraanta way garaacday, waayo kuwa basaasiinta CIA da ayaa fadhiyey, ay ku jireen saldhigoodii bay garaaceen. Dekadihii waanu ka xidhnay bay yidhaahdeen. Iminka dagaalku wuxuu isugu soo haray bay yidhaahdeen badda, inkastoo ay weli ay saldhigyadii waa Baxrayn, waa Imaaraadka, waa Sacuudi Arabia, waa Qatar, waa Kuwait iyo Urdun iyo Ciraaq. Ciraaq kuwa Kurdida aan ka sheekeeyey shalay toole ay garaacayaan. Xitaa waxay kaloo garaaceen saldhigga Qubrus, Cyprus, ee Ingiriisku fadhiyo, Ingiriisku gumaysigu ku haysto, waayo halkaasi diyaarado kasoo kacaya, maadaama saldhigyadii Carabtan sunnaha ah ay Iiraantu madaafiicdooda ay xidheen. Diyaaradihii Maraykanka ay kusoo duuliyay Iiraan ayaa xagga Qubrus u wareegay, waayo ma doonayaan in madaafiicdu ku dhacdo diyaaradahooda. Marka way garaacday, saakay garaacday, saaka salaaxay hurda dhowr saacadood baan seexday ilaa iyo shalay. Marka dagaalka halkaasuu marayaa. Bakistan mudaharaadkii ka dhacay sagaal qof baa ku dhintay. Bakistan shiico badan bay leedahay. Safaaraddii Maraykanka iyo askartii Bakistaanta iska soo horjeeday. Hindiya shiico badan bay leedahay, iyaguna way mudaharaadayaan. Baxrayn sidoo kale, waayo shalay waxa ay dileen Maraykanka iyo Yuhuuddu hogaamiyihii weynaa ee Iiraan, Allah naxariista, 74 sano marna madaxweynu ahaa, markii dambena wuxuu noqday hogaamiyaha ayuu xukumayey. Waa hogaamiyihii u soo saaray madaafiicdan hore u mariyey, technologyga hore ugu mariyey waxbarashada dumarku 98% waxbay qoraan, waxbay akhriyaan Iiraan. Markuu qabsadayna waxay ahaayeen 30%. Marka waa hogaamiyihii hore u mariyey, 86 jir buu ahaa. Yacni halka ay diin xitaa haddii Islaamka aynu halkaa iska dhigno, biniaadamnimada sharcigooda eegno, yacni gurigiisa wuxuu ku jiray, shaqadiisii ku jiray. Waa 86 jir, gacani naafo tahay ayay inantii ayay awowgu u ahaa, gabadhii uu sodohda inankiisu, inantiisii iyo.
Iyo ninkeedii qabay, wixii oo dhan waa gurigiisa, xafiiskiisa guriga ayaa lagu dilay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yani waxay kuu sheegaysaa fikirka reer galbeedka maa wax soo socday imika. Cali Baystiinka waqooyiga Maraykankay ku sameeyeen, Australia Aboriginkay ku sameeyeen, Afrikaantay ku sameeyeen, Falastiiniyiintay ku sameeyeen, Iiraaniyiinta waa kuwa imika ku sameeyeen. Marka waa wax soo socday weeye inaan la aamini karin. Ballan kastay kula galaan aan la aamini karin. Yacni waa mamnuuc Islaamka inaan qofaan qori sidan la dilo oo dagaal ku jiro, xitaa askariga inaan. Marka qodobkayga labaad, maskaxda qofka ku dhisan maxaa lagu gartaa? Iiraanta sidaa wee hogaamiyahoodii weynaa baa la dilay, madaxweynahoodii maaha, wasiirkii difaacaa la dilay, labadii nin ee ugu sarreeyey ciidamadaa la dilay shalay toban, la taliyihii hogaamiyaha la dilay oo isaguna askari ahaa, sarkaal ah. Iiraaniyiinta dadkan ka hadlaya waxaa sii batay rajadoodii baa sii badatay, sidii ay shalay ahayd ka hor ayay ka sii badatay. Waayo waxay fahmeen Qur-aanka: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum acluuna in kuntum muuminiin. Waraa caajisina, hana qancina, haddii aa muuminiintihiin idinkaa gacan sarreynay. Islaamku guushu maaha wax la iska qaato. Haddii laba qof lagaa dilo, haddii madaxweyneyaashu dhan lagaa dilo, macnaheedu maaha guul, laakiin reer galbeedka guul bay u tahay. Islaamkana waxay tahay khasnaasnimo. Marka qofka maskaxda ka dhisan ma odhanayo alla madaxweyne baa waynu isdhiibaynaa, waynu isqancaynaa. Ta sunnaha maaha taas. Waa inaad sidii hore kasii badiso, inaad qanacdo maaha. Haddii wax dhacaan inaad qanacdo maaha, waayo guushu waxay ku timaadaa sabirka iyo sii wadistay ku timaadaa. Adduunkana Ilaahay uu kuu sheegay: wa tilka ayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Maaha guushu wax shaarkaaga oo kale maaha, ad xidhata maaha. Maalin adaa guuleysanaya, maalinka kalaa guuleysanaya, maalinka kalaa guuleysanaya, maalin adaa guuleysanaya. Marka ma haddaad saa u fahanto oo fikirkaagu uu isbedelo, ma qancaysid. Kubaddaan ku barta anigu, ma haddii goolka dhalin weydo, haddii baaska lagaa qaado kubadda, inaad qanacdo maaha, waa inaad dadaasho ilaa iyo waktiga uu saacaddu ka dhamaanayso kubadda. Marka waxaan uga jeedaa dadkeena way qancaan, iyagoo waxba bilaabeen bay qancaan, hadday sanad socdaan way qancaan. Waa qofkaan maskaxda ka dhisnayn. Inaad qanacdo maaha haddii aad nooshahay. Qof halays baan u leeyahay, qof Ilaahay yaqaana laba waxba kuma dhacaan, iskumana buuqo mana qanco qof Ilaahay yaqaana. Waayo adduunka dee adduunka waa iska maalayacniyaba, gaalada way ku farxaysaa, hogaamiyihii Iiraan baan dilay, way sacabkay tusay, guul bay iyagu ka dhiganayaan. Waayo waa daciifiin. Wax lagu faano maaha qof dhimashadiis maaha, wadkuna wuu imanaya. Qur-aanka iyo xadiiskaba haddaa ogtihiin, wax yarna waa qosli lahayd, wax badanna waa ooyi lahayd. Fircoon, sheekadii Fircoon bay wadaan.